Halkudhegyada Ogaal Reediya ayaa waxaa ka mid ah: runta sheeg xataa hadday dacar ka kharaadhahay. Mawjadda dherarkeedu yahay 88.9 FM. Iyo weliba idinkoo nagala socda caalamka intiisa kaleta shabakadda ciwaankeedu yahay radioogaal.com. Dhegaystayaal, stuudiyaha Radio Ogaal caawa waxaa nala jooga marti noogu ah guddoomiye ku-xigeenka ururka GDI, Jubbaland Development Institute, Xasan Faarax Shire. Waxaana khadka telefonka noogu jira guddoomiyaha ururka amter ex ambassador Cabdikariin Aw Cali Cumar. Waxaa kaloo khadka telefonka ku jira Ubax Cabdulaahi Cali iyo Dheeman Baanday, Tufaax Sayid iyo Aamine Carto oo dhammaantood wada jooga waddanka Maraykanka ah. Haddaba toddobaadkan ayaa waxaa ka dhacay shirweyne lagu dhisayey ururka GDI magaalada Columbus oo isugu yimaadeen Jubbaland Development Institute. Waa marka hore kusoo dhawaada idaacadda Radio Ogaal.
Aad baa umahadsan tahay Xasan, waa dhownahay. Aad baan kaaga mahad celinaynaa waktigaad na siisay, anoo aniga iyo gabdho aada u qaybo badan oo kamida ururka oo halkan ila fadhiyo.
Aan ku hormaro guddoomiyaha ururka, mudane Cabdikariin Aw Cali Cumar, oo ahaa ambasitarkii ugu dambeeyey ee dowladdii dhexe ee Soomaaliya markay burburaysay Maraykanka iyo waddanka Canada. Mudane ambassador ahna guddoomiyaha GDI, kusoo dhawow idaacadda Radio Ogaal. Bal wax nooga sheeg ujeeddada ururkan iyo ahmiyaddiisa.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Xasan, aad baan kaaga mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa Ogaal iyo adigaba waktigaadna siiseen inaanu waxyar ka taabano ujeedada ururkan JDI iyo macnaha loo dhisay. Markii anoo soo koobaya, ururkaanu waa urur ay isugu yimaadeen ama ku bahoobeen dad wax aqoon-yahan ah, waxgarad ah oo Soomaali ah. Ururkaanu ma aha urur siyaasadeed, ma aha urur kooxeed, ma aha urur qabiil, ma aha urur region keliya ku kooban. Waa urur loogu talagalay inuu ummadda Soomaaliyeed siiba gobolada Jubbaland inuu wax ka qabto dhinacyada caafimaadka, waxbarashada, adeega bulshada ee ummadda Sooma. Weliba midda ugu muhiimsanna in aanu wax ka qabanno, gacana ka geysano sida ummadda Soomaaliyeed dhibaatada dhex taallo si loo heshiisiin lahaa. Marka ujeedadiisa markaan soo koobo waa intaas. Shakina igama jiro markaan qaynayo dadka ururka ku jira oo guddoomiyaha ku-xigeenka kula jooga oo Xasan Saar shay uu ka mid yahay inaanu goolkaas gaari doono.
Aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Aan ku hormaro Ubax Cabdullaahi Cali. Ubax, kusoo dhawow idaacadda Radio Ogaal.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Ubax Cabdullaahi, shirweynihii Ohio ka dhacayey oo isugu yimaadeen dadweyne aada u tiro badan oo ka yimid waqooyiga America oo lagu dhisiyey GDI, sidee buu idinku dhacay?
Si aada iyo aada u fiican buu noogu dhacay, successful buu noo ahaa. Runtii wuxuu noqday one of the best meeting oo anywhere maanta lagu qabto North America. Ayaan filaynaa inuu ahaa kii ugu wanaagsanaa, because sababtoo ah JDI waxaan u malaynaya one of the few organizations ma u shaqayn doono guud Soomaali guud oo dhan inuu ahaan doono, oona qabiilna ku samaysnayn, uguna weyn meelaha waaweyn ee lagu qaban loogu dagaalami doonana uu yahay sidii women iyo carruurta loo empower garayn lahaa, sidii heshiisiin loo samayn lahaa, sidii dagaalada loo celin lahaa, loo joojin lahaa. Marka aad waxaan ugu faraxsanahay, very proudna ku ahay JDI madaxdeeda, gabdhaheenna, wiilasheenna. Marka aad baan ugu faraxsanahay inaan part of it ahaado.
Aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Aan ku xijiya Dheeman Baanday oo iyadu ururo waaweyn la soo shaqaysay. Sidee buu kuu muuqdaa, Dheeman Baanday, rajada ururkan iyo istaagiisu?
Xasan Cabdullaahi Karate, hawre macaane, waan ku salaamay. Halganku door weyn baad kaga jirtaa qudhaada. Member fara badan baynu oga baahannahay reer Toronto.
Waxaynu aada uga faraxsannahay caawa inuu idinla joogo guddoomiye ku-xigeenkii ururka, Mudane Xasan Faarax Shire. Isagaa xog fara badan iyo wixii xalay meesha ka dhacay ku warramay iyo saddexdii beri ee ka horreysayba. Marka dee hawshu waa un bilow, rajo fiican baynu ka qabnaa inaynu successful noqonayno, because dumar culculus oo og tahay baa meeshan hogaaminaya oo raggii garab taagan. Marka ururada waru arki jirtay ma ahaan doono haddii Ilaah yidhaahdo. Adiga iyo inadeertay Sacaad Caymad waan idin salaamayaa, Imaam Guufe, Hodan Axmed, dhalinyarada Jubbaland iyo dhalinyarada Puntland iyo dhalinyarada Soomaaliyeed guud ahaan reer Toronto. Kasoo qaybgal badan maanan arag, inkastoona ina casuumay, laakiin Toron, maxaan idhahdaa, Canada meelo badan baa lainooga yimid. Nagu salaan jaaliyadeena xagga joogta, jataro badan baa nooga baahan nahay. Xogogaalna waxaa idin siinaya xogta dheeraadka waxaan idin siin doonaa gudoomiye ku-xigeenka Xasan Faarax Shire. Wax aan maanta ka rajo fiican nahay ama aan ka qurux badan tahay bulshadeena ama rajadeena ay ka fiican tahay ma jirto. Marka aad baan u faraxsannahay.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Dheeman Baanday. Haatanna aan microfonka kusoo dhaweeya Tufaax Sayid oo iyadu ka timid shirka uga timid goboladan Canada oo shirki Ohio ka dhacaya ka qayb gashay. Tufaax, safar dheer baad usoo gashay, safarkaagii iyo waxaad la soo kulantay maxaa ka mid ah?
Asalaamu calaykum Xasan, iyo waa idin salaam raadioga oo dhan iyo shaqaalihiis oo dhan. Walaalo, safarkan soo galay waa safar u qalma runtii bixitaankiisa. Ururkan oo macnaha hadafkiisu yahay in maanta Soomaali meelay joogtaba maaragtay lagu caawiyo dhinac kastaba ha ahaatee, waxbarasho, caafimaad. Marka dad badan oo aqoon leh oo sharaf badan oo runtii ururo hore kasoo shaqeynaya isugu yimaadeen. Waxaan rajaynaynaa inuu meel fiican gaaro, horumar weyn uu gaaro. Marka insha Allah dee idinka la-aantiina meel ma gaarayno. Marka Soomaali waa inay gacmaha isqabsataa, midnimo lagu maaragtay lagu hamiyaa oo aanu wada shaqeynaa. Kaliganaba waxba ma qaban karno.
Waa hagaag, aad iyo aad ayaad umahadsan tahay. Aan u leexdo Aamino Carte oo iyadu ah gabar aqoon-yahanada, shaqooyin waaweynna ka haysa waddanka Maraykanka, ahna gabar contractor ah oo dowladda xaggeeda shaqooyin culus ka haysa. Cabirka iyo meeshay wax ka eegeysana oo runtii ka duwanaan karo cabirada kaleeto. Aamino Carte, sidee ayaad u aragtaa ururka GDI iyo dhismihiisa?
Walaal, waa mahadsan tahay. Marka ugu horeyso, horeyna dee dadkii ka wada dambeeyey iyo maskaxdii ka wada dambeysayba way soo hadleen. Marka anigu waxay ii tahay farxad weyn in maaragtay dad aqoontii iyo dhiiradnimadii ku jirto inay wadankoodii iyo horumarkiisii ay wax ka qabtaan, oo laga soo daalay intaa sano oo waxa dhibaatooyinka aan soo marnay, in ururkan uu yahay isbedel cusub ku sameynayo wixii hore loo arki jiray, oo ah xagga aqoonta, xagga maaragtay dadkii in la riixo, in dadkii la dhiiri la geliyo, laleeyahay wixii lasoo arki jiray waa laga daalay, in aan hore hore u soconno, in aan maaragtay dadkeenii colaad iyo cuqdad la kala qaado, in waxaan rabnaa aan ku xoojino in maaragtay la iscafiyo oo maaragtay wixii maaha inaad ilowday, laakiin in la iscafiyo oo danta wadankeena iyo danta dadkeena inaan u soconno, because caalamkii ayaan waxaan ka noqonnay meelo badan oo maaragtay foolxumo aan kaga soo jeednaa. Marka waxa weeye waqtigan hadda la joogo oo 21st century ah ayaa waxaan rabnaa in ururkan cusub ee hadda JDI in ay isbedel weyn ku samayn doonto hadduu Ilaah yiraahdo, in maaragtay dadkii la dhiirigeliyo, in dadkii la maaragtay aan iscafino oo aan hore u soconno. Marka aad baan u faraxsanahay anigu dadka culus ee maaragtay aqoon leh, experiencegii leh, maaragtay xoogkii ku jiro, motivation badan leh, inay wax isbedel ka sameeyaan. Marka aad baan ugu faraxsanahay inaan doonta la saaranahay.
Waa hagaag, aad iyo aad ayaad umahadsan tahay, Aamino Carte. Aan usoo leexdo guddoomiye ku-xigeenkii ururka, Mudane Xasan Faarax Shire, ayaa isagu caawa wuxuu nala fadhiyaa stuudiyaha Radio Ogaal. Mudane Xasan Faarax, yaa member ka noqon kara ururkan cusub hadda?
Bismillahi raxmaan raxiim. Xasan, aad baad u mahadsan tahay, waana ku faraxsannahay jaaniska qaaliga ah ee aadna siisay.
Inaanu mataqaanaa halkan kaga hadalno. Ururka waa urur Soomaaliyeed oo aanu hadda dhidiba u aasnay uun, wuu cusub yahay, laakiin baaqiyo fara badan baanu samaynay, waana sii samayn doonaa, way sii socon doonaan. Aas-aaskii baynu hadda yani dhidibada u aasnay. Wuxuuna ururkan u furan yahay dadka Soomaaliyeed oo dhan maaragtay wakti gelin kara ama yani volunteer ahaan ugu shaqayn karaya. Si gaara waxaan diiradda u saaraynaa dadka gobollada koonfureed ka soo jeeda ee diyaarka u ah inay gudihii waddanka ka shaqeeyaan ama halkanba ay wakti geliyaan. Marka macnaheedu waxa weeye cid walba uu furan yahay ururkan JDI.
Maxaad qabanaysaan, xaggeese ka howlgelaysaan?
Aad baad u mahadsan tahay, Xasanow. Horta waxyaabaha aanu qabanayno haddaan ku hormaro, ururkan wuxuu diiradda saarayaa oo si xooga uga shaqaynayaa dhinacyada maaragtay humanitarianka la xidhiidha. Waxaan jecelnahay inaan dadka ka caawino xagga waxbarashada, waxaan jecelnahay inaan ka caawino xagga caafimaadka, waxaan jecelnahay inaan ka caawino dadka dhalinyarada ah ee 20 iyo dhowrka sano dagaalada kusoo jiray ee aan jaaniska helin xagga waxbarashada iyo mataqaanaa inay shaqaystaan, inaan shaqooyin u abuurno, aan tababar siino, mataqaanaa ay dib ula qabsadaan noloshoodii. Waxaa kaleetoon jecelahay inaan qayb ka qaadano arrimaha dadka qaxootiga ee Soomaaliyeed. Og tahay meel walba adduunka inay qaxooti ku yihiin, inay waddanka ku noqdaan oo ay beerahoodii tabcadaan oo kalluunka ka shaqaystaan oo ay xoolahoodii dib maaragtay u waxeeyaan oo ganacsigoodii iyo noloshoodii dib u abuuraan, oo qoyska Soomaaliyeed uu abuuro mataqaanaa nolol uu yani midda adduunka ka jirta maaragtay lamid ah. Taasu waa waxyaabaha aanu doonayno inaan ka shaqayno. Xagga meelahaan doonayno inaanu diiradda saarno oo si gaar uga shaqeyno gobollada Jubbaland weeye. Waa saddexda gobol, mataqaanaa Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe iyo gobolka Gedo. Saddexdaa gobol baanu inta badan xoogga saaraynaa inaanu wax ka qabano, iyadoo ayna naga reebanayn inaan dalka intiisa kale ka shaqeyno. Xasan yar, haddaan hadalkaygii dib ugu noqdo, anigu waxaan tegay Kismaayo, waxaana soo arkay dhibaatada meesha ka jirta iyo dadku baahida ay qabaan. Runtii waad ka naxaysaa, waxaad maaragtay kuu muuqanaysaa dadkaasu inay gurmad u baahan yihiin. Sida ay nolosha uga dhaceen ama uga dambeeyaan way maaragtay waxay kugu dhiirigelinaysaa inaad sacrifice fara badan aad samayso oo waqti badan aad geliso oo aad dadkii sidii aad noloshoodii aad usoo gaarsiin lahayd adduunku meesha uu marayo, human dignity sida aad usoo celin lahayd. Marka aad baad umahadsantahay, intaan baan ka taaban lahaa.
Aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Aan ku noqdo guddoomiyaha ururka, Mudane Cabdikariin Aw Cali Cumar. Mudane Cabdikariin, haddii aad fursad u heshay ummadda Soomaaliyeed ee kaa dhegaysanaysa caawa idaacaddan Raadiyo Ogaal, guud ahaan maxaad usoo jeedin lahayd?
Waad ogtihiin waxa ummadda Soomaaliyeed way og tahay dhibaatada haysta Soomaaliya iyo waxa ku habsaday shacbiga Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed. Waa dad wada dhashay, waa dad walaala ah. Waanu ognahay dadka Soomaaliyeed markii laga tago qabiilka aan macnaha lahayn ee dadka ummadda Soomaaliyeed lagu laayay, dadka Soomaaliyeed waxaa ka badan markii laisu geeyo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto dadka Ohio degan, sida adduunku hadda ama statisticska waxa la yidhaha marka dad saas tiradooda intaa leeg tahay oo lagu qiyaasay inay 9 milyan yihiin, oo dhulka arkay oo baaxadda arkay Ilaahay siiyey, oo khayraadkan arkay Ilaahay siiyey, oo isku jinsi ah oo isku af oo isku diin ah, inay dagaalamaan, islaayaan, tabaalada iyo dhibaatada isku geystaan waa nasiib daro. Marka waxaan usoo jeedaa ummadda Soomaaliyeed, waa inaanu qaan ka arno, waa inaanu ka baxnaa dhibaatada annagu aan isu geysanay. Ma eedayn karno qolada, sababtaan waxa ka dhacay Soomaaliya waxaa weye waa international crime, crimekana annagaa ka mas-uulka ah. Haddaan runta la isu sheeginna waxba la gaari maayo. Marka ummadda Soomaaliya waxaan ku boorinhayaa, kula talinhayaa, usoo jeedinhayaa inay qaangaaran kana baxaan dhibaatooyinka ay iyagu abuureen. Waa in heshiis dhaba la gaaraa, waa in ummadda Soomaaliya la heshiisiiyaa. Dadkii dagaalka civil warka galaan, dagaalka sokeeye, ma ina heshiin, ma socon karo dalku haddaan si dhaba loo heshin ama loo heshin oodo oodo. Waa in dowladda Soomaaliyeed ay isku mashquulisaa in dalka dowladnimo run ah loo keeno. Waa inaan ka baxnaa Qabaa'ilka, qabyaaladda micnaha lahayn dagaala, waa inaan ka baxnaa kooxkooxaysiga, waa inaan ummadda Soomaaliyeed sharafteeda lahaan jirtay iyo qarnimada lahaan jirtay inaan soo celino wey. Waxaa mas-uulka ka ahna waa inta nool. Marka waxaan ku noqnoqonaya oo rabaa hoos inaan ka xariiqo, dowladda Soomaaliyeed waa in ay wax ka qabataa dhibaatooyinka nabadgelyada, nabadgelyo darrada ah. Waa inay wax ka qabataa nimanka argagixisada xag jirka ee ummadda Soomaaliya, shacbiga Soomaaliya mecdarrada u laynaya. Waa in wax laga qabtaa dalka Soomaaliyeed, waa inuu ka maarmaa inuu ku jiro gacan ajnabi. Waa in la helaa, waa in dib loo dhisaa ciidan Soomaaliyeed wax kuwa qaran leeyahay oo ka kooban ummadda Soomaaliyeed oo aan ahayn qabiil. Markaasaa leeyahay waxa waa lagama maarmaan dadka Soomaaliya inay dhibaatada ka baxaan. 24 sano, 23 sano ayaan waxaan ku jirnay waahayn iyo huuhaa iyo waxaan macno lahayn. Marka waxaan ugu dheeranaya hadalka waan rabaa inaan ku noqnoqsado ummadda Soomaaliyeed iyo shacbiga Soomaaliyeed, sida haweenka iyo carruurta oo danyarta ah, dhibaatada waxay ku dhacaysa waa iyaga. Dadka dibadda jooga siiba ama diaspora dadka la yidhaaho, dagaalka ayagaa wada, waa inay joojiyaan hubka lacagta la diraayo, hubka lasugu dhiibaayo dadka, waa inay joojiyaan siyaasadaha guracan. Mas-uuliyadda waxaa iska leh dadka wax gartay oo dibadda jooga oo lacagta haysta ayaa looga baahan yahay inay abuuraan ururo ka shaqeeya ummadda Soomaaliyeed nabad ugu soo dabaalo.
Waa hagaag, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay guddoomiye Cabdikariim, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Aan ku soo noqdo guddoomiye ku-xigeenka. Guddoomiye ku-xigeen, gabagabadii maxaad kusoo gabagaban lahayd? Kolley shirka wuu idin dhammaaday, waa si fiican baa looga qayb galay, abaabul adag baad samayseen oo ahaaya waxaad ka samayseen bandhig aada u weyn oo conventionkii lagu aasaasayey GDI wuxuu ahaa mid abaabulkiisu aada u sarreeyo, kharash aada u tiro badan baad gasheen. Bal wax nooga sheeg sida aad ku gaadheen heerka intaa leeg shirkiina ugu horreeyeyba inaad saa u samaysaan.
Aad baad u mahadsan tahay Xasan. Runtii waxa weeyo muddaanu abaabuleynay inaan shirkan isugu nimaadno. Dadka kasoo qayb galana sida kaaga muuqataa waxay ka kala yimaadeen California, San Diego ay ka yimaadeen qaarkood, Atlanta Georgia ay ka yimaadeen, Denver Colorado ay ka yimaadeen, Seattle Washington bay ka yimaadeen, Minnesota ay ka yimaadeen, Virginia, Maryland, DC area ay ka yimaadeen, Maine bay ka yimaadeen, Canada wafdiga ama qolyaha ka yimid oo anigu aan kamid ahaa Calgary baanu ka nimid, waxaan ka nimid Regina, Saskatchewan baa laga yimid. Dad fara badan oo caynkaasa ka qayb galay iyo kuwo fara badan oo kaleeto hadda aanan korka ka haynin. Runtii waxay weeyo hadalka aan kusoo xiri lahaa wuxuu noqon lahaa JDI waa urur aan siyaasad ka shaqaynin, waa urur aan dowladda, urur dowladeed aan ahayn, waa urur humanitarian ah, waa urur doonaya in dadka Soomaaliyeed dib heshiisiintiisa uu ka shaqeeyo oo dadka isu keeno oo nabadda ka shaqeeyo oo dadka waxa uu tari karana uu taro. Dadka Soomaaliyeed ee North America jooga, gaar ahaan magaalada Toronto oo caawa aan joogo, waxaan ugu baaqi lahaa inay qayb ka qaataan, ay ka mid noqdaan, ay ku biiraan, aanu isku jeedo noqono. Aasaaskii baanu samaynay, laakiin inaynu hal mar gacmaha iswada qabsano, gacmaheenu markay wada jiraanna aan wax way qaban karayno. Aad baad u mahadsan tahay Xasan, intaasaan kusoo gabagabayn lahaa.
Waa hagaag, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin GDI oo caawa uu guddoomiye ku-xigeenkii nala joogo, khadka telefonkana ay ku jireen oo ay ka qayb qaadanayeen guddoomiyihii ururka GDI Cabdikariinow Cali iyo Ubax Cabdullaahi Cali, Deeman Baanday, Tufaax Sayid iyo Aamine Carte. Waa anigoo Xasan Cabdullaahi Cumar Karate oo idin leh aad baan idinkugu hambalyeynayaa guulaha isdaba joogga eed ka soo hoyseen shirkii iyo dhismihiinii guudba. Waana loo baahan yahay ummadda waxqabadkeedu wuxuu ku salaysan yahay ummadda dhowr iyo labaatanka sano dalambaabiga ku jirtay iyo colaadahu ay ragaadiyeen, in la helo aqoon-yahano u istaaga oo ayagu dhinaca wanaagsan wax ka eega oo horumarka wax ka soo geliya. Gobollada Jubbaland ee ah gobolka Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo Gadana, oo ah saddexdii gobol ee ugu dhibka badnaa intii dagaaladii sokeeye ay socdeen, oo dadkoodu runtii ay u baahan yihiin developmentiga Hadda guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo baalashooduba ay ka shanqarinayeen. Waa waxa lagu ku dayasho mudan weeyaan. Aad baan idinku dhiirigelinayna. Waxaad naga dhegaysanaysaan Ogaal Radio, mawjada dherarkeedu yahay 88.9 FM.
Aniki jela min jelida, aniki jela min jelidayoy, haddii jeelaane jawareer kumayride.
Waxaad naga dhegaysanaysaan Radio Ogaal, muujada dherarkeedu uu yahay 88.9 FM. Waa raadiyaha keliya ee raadiyaasha kale ay dhegaystaan. Xasan Cabdullaahi Cadle waaye.
Dhegaystayaashiyada qiimaha iyo qaayaahla, waxaan kaydka heesaha ee Radio Ogaal idinka soo xulayaa heeska Ruux Walaalku Moodaa Haddii Uu Ku Weheshado Ood Wacad Ka Diidaa, Warankaad Ku Tuurtaa Kugu Weecan Doonee. Waxaa qaadaya naxariistii janna Allaha ka waraabiye fanaankii codka haalaasiga alahaa Maxamed Mooge Liibaan, waana erayadii Axmed Saleebaan Bidde ee dhegaysi wacan.
Waayaha adduunyada wax qaadan mayside. Waayaha adduunyada wax qaadan mayside. Ruux walaalku mooda haddii uu ku weheshado ood wacad ka diida. Ruux walaalku mooda haddii uu ku weheshado ood wacad ka diida. Warankaad ku tuurta kugu weecan doone. Warankaad ku tuurta kugu weecan doone. Jacaylkuma warayste waygu waa beeriste. Jacaylkuma warayste waygu waa beeriste. Halbowluhuma wado dhiigi wadnahana maasiiye wadkaygii ha noqonine. Halbowluhuma wado dhiigi wadnahana maasiiye wadkaygii ha noqonine. Haddaad adigu wacan tahay anay wadhi raacde. Haddaad adigu wacan tahay anay wadhi raacde.
Waalanahayba laygu wiirsadaaye. Sidoon waalanahayba laygu wiirsadaaye. Wegariri la taliya nadiisadiido adiga iwiiqe. Wegariri la taliya nadiisadiido adiga iwiiqe. Werwer laguma Waare nafsan kugu wareeje. Werwer laguma Waare nafsan kugu wareeje.
Halkudhegyada Ogaal Reediya ayaa waxaa ka mid ah: runta sheeg xataa hadday dacar ka qadhaadhahay.